Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxay ku dhawaaqday ansixinta xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Burco, sida warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdiraxmaan Xasan.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmi ah u ansixisay 13-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Burco oo kusoo baxay. Ansixinta xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer iyo xubnaha golaha deegaanka ee la ansixiyey. Waxaana ansixinta xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Burco 5ta sane soo socda hogaamin doona ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer.
Raxmaan raxiim. Mar kale, Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda reer Somaliland, maxkamadda gobolka Togdheer, go-aankii maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu ansixiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021 natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee qabsoontay 31 bishii shanaad 2021, laguna dhawaaqay 4-tii bisha lixaad 2021. Wuxuu go'aamiyey in doorashadii golaha deegaanka degmada Burco ay ku guulaysteen xubnaha kala ah: 1, xusbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Jaamac, ku tartamayey lambarka 111, kuna soo baxay codka 5079 cod. 2, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, ku tartamayey lambarka 104, kuna soo baxay codka 3244 cod. 3, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryar, kuna tartamayey lambarka 110, kuna soo baxay codka 3198 cod. 4, Farxaan Cilmi Caalin, ku tartamayey lambarka 105, kuna soo baxay codka 2574. Xisbiga Kulmiye: 1, Axmed Ducaale Shire Jaamac, lambarkiisu ahaa 203, kuna soo baxay codka 3705 cod. Khaalid Xasan Diiriye Gaadaale, lambarkiisu ahaa 205, codkiisuna ahaa 3652. Aadan Xuseen Maxamed Mire, ku tartamayey lambarka 201, kuna soo baxay codka 3255 cod. Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan, lambarkiisu ahaa 202, kuna soo baxay codka 3097 cod. Xisbiga Waddani: Muuse Umal Abees Giire, ku tartamayey lambarka 308, ku soo baxay codka 6258 cod. Suldaan Jaamac Nuux Cali, ku tartamayey lambarka 313, kuna soo baxay codka 5808 cod. Maxamed Xirsi Axmed Wacays, ku tartamayey lambarka 306, kuna soo baxay codka 5197 cod. Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Nuur, lambarkiisu ahaa 304, codku ku soo baxayna ahaa 4277 cod.
Mustafe Maxamed Muuse Qaasaal ama Qaasaali, lambarkiisu ahaa 309, codka uu ku soo baxayna ahaa 4092 cod. Halkaa waxaa ku eg xubnaha saddexda xisbi ka kooban ee ku guulaystay inay ku fadhiistaan 13-ka kursi ee golaha deegaanka ee degmada Burco.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, Somali Cable TV, magaalada Burco.